بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 12aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska. Waxaan weli kusii jirnaa axkaamtii iyo aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee loo baahnaa markii labadii qof oo isguursanayay ay isshukaansanayaan, markii ninkii gabadhii uu soo doono, aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ee loo baahan yahay ayaan kusii jirnaa weli. Waxaan casharkeenna ka bilaabi doonaa maa huwa xukmu alkhuruuj bilmakhtuubati waalkhalwatu macaha. Muxuu yahay xukumka in oo ninku gabadhii uu soo doonay ee uu rabay inuu guursado in uu la baxo hadba meel ay isu raacaan, in uu la khalwoobo keligeed meel gooniyaho barayfada kula sheekaysto, muxuu yahay xukumkeedu? Taas ayaan ka hadli doonaa. Khalwada waa ka soo sheekaynay inaysan bannaanayn ninkii inuu gabadhii la khalwoodo. Khalwo waxaa la yidhaahdaa ninkii iyo gabadhii inay fadhiistaan meel cidla ah oo haddii ay ku tala galaan inay macsi sameeyaan ay samay karaan, ha ahaato gurigoodii oo la joogo oo albaab ay qol ka mida u xirtaan, meeshii hadday ku tala galaan inay macsi iyo dembi iyo xumaan sameeyaan ay samay karaan ayaa khalwo la yidhaahdaa. Laakiin hadday gurigii ku wada sheekaysanayaan, albaabkuna u furan yahay, gurigiina dadku joogo, waxa weeye taas khalwo ma noqonayso, oo qol qolalkii ka mid oo albaabku u furan yahay khalwo ma ahan. Laakiin meel kastoo kaleoo caadiya oo ay hadday damcaan xumaan inay sameeyaan, gaari dhexdiisa ha ahaato, meel banaana ha ahaato, meeshii aysan cidna ka baqayn, hadday damcaan xumaan inay sameeyaan khalway noqonaysaa. Khalwadana waa ka soo sheekaynay inaysan bannaanayn, in maaragtay dhibaata ka imaan karto. Axaadiidtii rasuulkan ka soo sheekaynay calayhi salaatu wasalaam uu nebigu leeyahay ninku gabar ajnabiya yuusan la khalwoon ayadoon maxram uusan la joogin. Sidoo kale Sayid Cumar binu Khataabna uu yiri xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay uu sheegoo yiri nin iyo naag haddii ay iscidlaystaan waxaa saddexaynaya shaydaan. Waxaan kaloo ka soo sheekaynay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yiri ninku haddii uu gabar ajnabiya, yacni gabar ajnabiya gurigeeda yuusan ku hoyan oo baryin ay ilaa inuu yahay ninka qaba ama uu maxram yahay ma ahane. Waxaan soo sheegnay waxaa la yidhaha doonista ama khidbadu in aysan ahayn guur sharciya ee ay tahay ballanqaad. Mar haddii ay ballanqaad tahay, axkaamtii guurka wax ka dhalanaya ma jiraan. Ninka gabadhuusa u galmoo karin, jirkeeduusa taabo karin, fiiradii sharciga aheeda uu iska arkaya marka hore wax ka dambeeyaan u bannaanayn, salaaman u bannaanayn oo uu gacanta geliyo, khalwo ayaan u bannaanayn, inay hab isi siiyaan ayaan u bannaanayn, waxyaalahaasoo dhan. Waana axaadiidta rasuulka ka digaysa. Arrintaasina labadoodaba faa'iida ugu jirto. Labada qof oo caadiga ahaba khalwadii loo diiday, ninkii iyo gabadhii isdoonay ee wada sheekaystay ee danahooda gaarka ka hadlay ee isjeclaaday, hadday iscedlaystaan waxaa dhici karta shaydaanku inuu ka dhaadhiciyo, waxa weeye adinku dad islahaa tihiin, waxa weeye qac ka siiya. Marka taasina waa dhacday, in fara badan ayay dhacday. Qaar ayaa sidaas uu ku burburay xiriirkoodii, qaar ayaa ilmo aan xalaal ahayn sidaas ku calool galeen oo kabacdi isguursaday, oo ilmihii aan aabbaha sharciga ku dhalani ilmihii ugu dhex jiraa oo uu dadkii qaraabo uga mid yahay. Marka walaalayaal, aan ka digtoonaano, waa wax yar oo la samro oo waxa weeye shaydaanka iyo cadowga aan la dagaalano nafta, waxa weeye aan kala fogaano, aan iska ilaalina khalwadii. Haddii kale waxaa dhacaysa natiijo xumo ilaa qiyaami saacana na daba joogta iyo walwal iyo kurbo. Imisaa qoys uu u joogaa caruur aan aabba sharciya lahayn ee markii horey wada sheekaysanayeen, inta sidaasoo kale iskula cidloobay, shaydaankii uu isku xuuxiyey, kabacdina ilmasaa ku calool galeen, gabadhii iyo cunuga xaaraana caloosha ku sida ay isguursadeen, ee cunugaasi uusan aabba sharci ahayn, ee cunugaasi ilmihii kale qaraabo saxa la ahayn xagga hooyada ma ahane, ee cunugaasi dadkii ay moodaan inuu yahay cunug oo nasab leh, ee cunugaasi uu aabbihii loogu abtirinayaa. Waa arrintaasi khatar wey inaan ka digtoonaano. Waxaan la ogolayn in ninkii gabadhii hadba meel uu iskala wato, hadba maqaayad uu iskala aado.
Inay hadba meel wada fadhiistaan, inay hadba waxaasoo dhan wax fitna ka dhalanayso. Maxaa yeelay gabadha xataa sumcaddeeda uma roona, walaasha muuminada uma roona. Haddii hadhow guurkiinu xiriirkiinu uu burburo, ilaa lama oga calafkiinu wuxuu noqon doonee. Dadku sideedaba xumaanay raadiyaan. Waxaa dhici karta xumaan kaliya in lagaa sheego oo la yidhaahdo gabadhan waa tii hebel uu hadba meel u wada jiray. Midda kale, ninka laftigiisa laga aamin ahaynoo ragga qayb ka mid oo doqomaaha jira. Haddii xiriirkiinu uu si adagoon sax ahayn ku burburo, waxaa dhici karta qaarkood kuwa faasiqiintaahi inay been kaa sheegaan oo yidhaahdaan waa ka macsiyeysta. Dad ilaa xumaanta ku faana ayaa jire. Marka maadaama xiriirkiinu uu burburi karo oo bulshadu ceeb kaa sheegi karto, maadaama xiriirkiinu si xun u burburi karo oo ninka laftigiisu been kaa sheegi karo, maadaama xiriirkii yani ay dhici karta shaydaanku isku inta isku kiin xuuxiyo ilmo aan aabba lahayn inay calool galaan, maadaama ay dhici karto in oo macaasi meeshaas ka dhalato, sidaa darteed albaabadu waa xiran yihiin, lamana ogola khalwan la ogolayn in ninkii gabadhii hadba meel uu u watan la ogolayn. Shareecadu waa jidaysa ninkii gabadhii inuu ku arko meel aan macsi iyo xumaani ku suurtoobi karin, ee maaragtay maxramkii ay joogaan ama yacni meel oo babligahoo cid kasta arkaysa inuu ku arko waa la arkay, waa la ogolaaday. Laakiin taas macnaheedu ma ahan inuu hadba meel iskala tu'tu'anayo, in hadba meel la isula wadanayo, in oo la qaraaboobay. Waxaa khatara oo maanta fahamka qaldanoo na haystaa uu yahay in labadii qof 2 sano, 3 sano ay wada socdaan, ayna intaas ku andacoonayaan inay isbaranayaan. Walaalayaal, taas isbarasho ma ahan. Hadalkaas intaas iska socda dembiya ka dhalanaya, xiriirka intaa iska socda dembiya ka dhalanaya, kulan qaldana ka dhalanaya, khatara ka dhalanaya. Imisa intaas inta wada socdeen kala faniinay, imisa intaas inta wada socdeen waxa weeye markay isguursadeen bilo yar ku kala tegay. Waxaa laga yaabaa inaa dhalinyarada gaar ahaan qurbaha ku kortay iyo kuwa iyagoo waaweyn yimid oo iska dhigay inay la qabsadaan, waxay qaarkood aamineen haddaan sanado aan la wada socon inaan la isbaranayn. Hey haata, hey haata, waa caqligal ma ahan labada qof inay isbartaan ilaa ay isreeraystaan oo ay isguursadaan. Waxa weye inay isbartaan suuragal ma ahan. Maxaa yeele qof kastaahi waa candidate, waa qof isi soo sharxaya. Intaas uu guurka doonayo horena wuxuu soo bixinayaa quruxdiisa muuqaal, wuxuu soo bixinayaa quruxdiisa akhlaaqeed, wuxuu soo bixinaya, wuu iska dhigdhigayaa. Intaas iska dhigdhigaasuu kuu qarinayaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa 2 sano kabacdi xiriirkii inuu burburo. Waxaa laga yaabaa markii la is arooso qof kasta dabeecadiisiioo qaraar inta la soo baxo ina uu sidaa ku burburo. Haddii walaasha muuminadaahay 2 sano nin aad la socotid ee uu sidaas kaaga tago, oo 2 sanoo kale mid la socotid ee sidaas kaaga tago, mid kale la socotid ee sidaas kaaga tago, oo aad aaminsan tahay in maaragtay waqti dheer in la isbarta maana si kale ay suuragal ahayn, maxaa faa'iidaha kuu soo haray? Diinteenna quruxda badan ma aha nidaamkaas nidaamkay jidaysay. Mar haddaad isfahantaan qofka, duruuftiina gaarka ka wada hadashaan, dhaqankii aad saa ku dhaqmi lahaydeen ka wada hadashaan, inaa isguursataan weeye ama banaanka kala martaan. Imisaa sanado badan wada socotay ee markay isguursadeen maalmo yar ku kala tegay? Imisaa weegag ama bil ka yar wada socday ee inta isguursaday isku barwaaqoobo wada baraaray? Kuwaas ayaana u badan inayba wax badan sii wada joogaan. Maxaa yeele wadadii Ilaahay ka raaliga ahaa ee saxda ahayd ayay qaadeen marka hore. Marka gabar kasta ay ha ka digtoonaato inay ninka ajnabiga hadba meel u raacdo. Gabar kasta ay ha ka digtoonaato nin ajnabiya inay khalwo la gasho oo aan weli xalaalaysan. Gabar kasta ha ka digtoonaato in wakhtigeeda uu hadba nin ka lumiyo, oo sanadkan mid ay la socoto, sanadka kale mid ay la socoto, ayadoo mid kasta aaminsan in la isbarto wakhti dheer inay tahay wax nidaama. Walaalayaal, xataa dadka reer galbeedka dhaqankaas ka qaadanay oo aan dhallinyaradanu ka qaateen, natiijo kama keenin wada socodkaas faraha badan. Qaar intaasa kulligood ay wada burburaan maalin kasta. Ilaahay ciddii uu isku xasiliyo, macnaha isku xasisha, wada socodka dheer wax faa'iidaah uu leeyahay ma jirto. Marka laba maadaba lama ogola. Reerka gabadhooda u fasaxaya layidhi iskala soco ninkan, hadba meel u raac, hadba la khalweena, lama ogola. Waxaan kaloo diinteenna waafaqsanayn ninka yidhi ad adayga badanoo yidhi ninkaani gabadha ma arkayo ee hadduu rabo sidaas ha ku soo doono. Waxa weeye asagoo hadhow arkin sidaas ugu gurigeeyey, hadhow ninkii uu ka shallaayey ee yidhi qofkan ma ahayn qofkaan rabay, midkoodna ma saxsana. Diinteenna u dhexdhexaaday ka istaagtay wiilkii gabadha inay is arkaan oo ay maaragtay muuqaal ahaan is arkaan, isku qancaan. Waa la jideeyey in khalwo la isla galo, in.
In hadba meel la isla tu'tuudo, in hadba meel la isu raacana lama ogola. Haddana waxaan inta hadda daba dhigaynaa si guudba. Marka hore diinteennu waa ay diiday in dumarkii loo galo, oo waxa weeye dumarkii ajnabiga ahaa aada guryahoodii ugu tagtid oo aada la khalwootid. Gaar ahaan waxaan la ogolayn dumarka xataa raggoodii ka maqan yihiin in guryahooda iska tagtid. Rag badanoo waxaa laga yaabaa shaqeeya, gaar ahaan dadka tagsiyada iyo baabuurta ku shaqeeya, inay guri inta alaab geeyaan ay iskaga galaan naag ajnabiyaho ninkeedii ka maqan yahay. Lama ogola gebi ahaanba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku leeyahay: "Iyaakum waddukhuula cala annisaa." War iska jira inaad dumarka u gashaan oo dumarka maaragtay aada guryaha ugu tagtaan, dumarka oo ajnabiga idinka ah, ayadoon maxram la joogin, ayadoo ninkeedii la joogin, adinkuna ajnabi a ka tihiin, ha u gelinina guryahooda. Markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin wuxuu weydiiyey ree Ansaara: "Afa ra'ayta alxamw?" Ka waran ninka seediga ama dumaashiga, ka waran gabadhii ninka qaba ninka la dhashay haddii uu usoo galo ka waran, ama ninka qaba adeerkiis, ama ninka qaba abtigiis, ama ninka qaba ina adeerkiis haddii uu usoo galo, xamwiga kuwaasaa la yihahda xididkaahe, ka waran? Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxamwu lmowt, alxamwu lmowt," uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka dumaashiga gabadhan u ahi waaba dhimasho. Dhimasho waxa weye waa khatar, kaas waa midka ugu daran. Maxaa yeele markuu guriga soo galayo lagama didayo, lagama shakinayo, dadku kama shakinayaan, waa nin qaraabadaah laleeyahay, waa ninkii walaalkiisa laleeyahay. Dhimasho weeye kaas, macaasiduna asagay ka suurtoobaysaa. Marka ninka lama diidin gabadha adeerkeed oo sodogeeda iyo maaragtay ninka ilmihii kaluu dhalay iyo waxa weeye kuwaas ayada maxramay u yihiin, laakiin ninka walaalkiis, ninkeeda walaalkiis, ninkeeda ina adeerkiis, ninkeeda adeerkiis, waxyaalahaas oo dhan ajnabiyay ka yihiin. Inay usoo galaanna lama ogola gabadhii ayadoo ninkeedii uusa joogin, lama ogola. Dhimasho uu nabigu ku tilmaama. Walaalayaal, imisaa dhimashadaas dhibaatadaasi ay dhacdo maanta aragnay? Imisaa la arkay rag xaasaskooda ayagoo ka maqan guryaha la dejiyay walaalkood, ee la arkay gabadhii uur yeelato, walaalka uur u yeelatay? Khatar wey walaalayaal, diintu ma ogola taas. Wax dhacday oo maanta la yaqaano wey, dadka Soomaalida ka dhex dhacay, waa fitno aan ka shaqaynano. Waxaa kaloo la arkay ninku xaaskiisa walaasheed in rag la khalwooday, in rag ay la safreen, inay rag la cidloobeen ee ay uureeyaan. Waa musiibo dhacda walaalayaal. Waxaan fududaysanay dembiyadii waaweynaa ee diinteennu nooga digta. Walaalayaal, aan iska ilaalina arrintaas. Markaasuu nabigeenu ka cabiraya calayhi salaatu wasalaam waa dhimasha ninkaas, maadaama ay fududdahay gurigii si fudud inuu ku soo galo, hadhowna aan dadku ka shakinayn, wixii xumaanana ay suuragal tahay inuu sameeyo, maxaa yeele shaydaana meesha jooga. Markaasaa culummadaasi, culummada islaamku dhimashadaas macnayaal fara badan ku fasireenoo waxaa ka mid a dhimasho inuu yahay dhimasho xaggii diinkii fasahaadinaysa, wey dhimasho ku noqonaysa diinkii haddii uu macsiyo galo. Waa dhimasho xagga maaragtay dhici karta inay timaado hadday zinaystaan ayagoo guur soo maraba oo dilkii xukunkaa lagu fuliyo. Waa dhimasho dhici karta inay halaag u tahay gabadhii haddii ninkeeda uu inta ku masayro ka hinaaso oo halkaas ku furo, yacni waa halaag, yacni burburka xagga reerkaha laga wadaa. Marka lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn in loo soo galo gabdhihii si guudba nimankoodu ka maqnaayeen ee muddada dhan raggooda moogaa. Gabdhahaasaan la ogolayn ayagana in ragga ajnabiga ahaa ay usoo galaan, ama ha ahaadeen xididkii ama cid kale ha ahaadeene. Waxaa nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa talijuu cala almugiibaat." Ha u soo gelinina gabdhaha nimankoodu ka maqan yihiin. Fa ina ashaytaana yajri min axadikum majra dam. Shaydaanku qofka adinka idinka midka dhiiggiisa ayuu la socdaa. Yacni shaydaankiiyaa qalbiga kasoo gelaya, shaydaankii xumida tusaya, shaydaankii ayaa maaragtay shaki iyo waswaas iyo macaasidaas u qurxinaya. Marka aan iska ilaalinayaana usoo gelin reeraha xaasaska nimankoodu ka maqan yihiin ayagoo maxram la joogin, aan iska ilaalino. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tilmaamayey, maalin maalmaha ka mid a ayaa Sayid Abubakar Sidiiq xaaskiisii Asmaa binti Cumays ayaa waxaa usoo galay qolo ree Bani Haashim ahaa oo kooxaho wada socda ayaa usoo galay. Sayid Abubakarna markaas waa uu ka maqnaa. Markaas ayuu wuxuu arkay iyagoo guriga kasii baxaya.
Markaas ayuu dhibsaday Sayid Abubakar Sidiiq. Markaasuu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam, asagoo raggaas gurigiisa yimid dhibsaday. Markaasuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, ka waranuu yidhi, haye iga waran gabadhaada. Markaase wuxuu yidhi Abubakar, lam ara ilaa khayra, waxaan wanaag ahayn rasuulka Ilaahi ma aana arkin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha qad bara'aha min dalika, Ilaahay arrintaas xumaanta ah waa ka bari yeelay, maadaama wax xumaana aada ku ogaan, Ilaahay baa bari yeelay, xumaanna ma aysa samayn. Markaasuu nabigu mimbarka inta kore calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu ahaa daaweeyihii ummadda, maadaama uu ahaa kii ummadda khilaafka iyo cuqdada iyo fasaadka ka ilaalinayay, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yadkhulanna rajulun bacda yowmi hada calaa mugiibatin ilaa wamacahu rajulun aw ithnaan. Yaa maanta kabacdi nin uusa u soo gelin, maantadan aan joogo kabacdi nin yuusa gabar ninkeeda ka maqan yahay gurigeeda gelin, ilaa asagoo nin ama laba nin oo kale la socota ma ahane. Aan iska ilaalina walaalayaal, marka inaan dumarka ajnabiga ahaa ayagoo cidna la joogin guryahooda inaan galnaa iska ilaalina. Shaydaanku khatar weeye, waa dhiigguu la socdaa, fasahaadu keenaya. Waxaan hadda ka hadlaynaa, waxaan soo sheegnay inay ninkii u bannaan tahay gabadhii uu guursanayay inuu wejigeeda iyo calacalaheeda arko. Ka waran ninkii haddii uusan doonayn gabadha inuu arko ama aysa u fududaynba inuu arko, suuragal ma u tahay inuu u dirsado qof u soo arka? Haah, diinteennuna waa jidaysay in uu qof u soo arki kara oo maaragtay gabar ah ama maaragtay rag ah, laakiin maxram u aho iyada arki kara, inuu inta u soo dirsado ay u tilmaamaan oo intii la rabay ay u tilmaamaan, xataa ka badan laga yaabo inay u tilmaamaan, waa ay u bannaan tahay, diinteennuna waa ay jidaysay arrintaas. Waxaa kaloo uu samayn karaa asagoo arkay xataa uu haddana dad u diri karaa si fiican ugu soo arka. Masalada ku xigtoon hadda ka hadlayna waxa weeye muxaadathatu alkhaatibi maca almakhtuubati bilhaatif. Xukumka sharcigu uu ka qaba muxuu yahay ninkii gabadhii uu guursanayay inuu telefoonka kala sheekaysto oo kala hadlo? Maxaa diinta islaamku ka qabtaa haddii ay ka wada hadlayaan arrimaha danahooda ee guurka ku saabsan iyo mustaqbalkooda, sidii guurka u dhici lahaa, sidii maaragtay yacni howlaha loo kala socodsii lahaa, waxyaalihii dantooda hadday isla jeexjeexayaan, wax dhiba ma leh. Shuruud ayay leedahay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah in oo maaragtay hadalku uu yahay inta loo baahan yahay, iyadoo looga qiyaasanaya aragtidii sharciga aheed. Waxaa kaloo shardiya hadalkaasi inuu ka fog yahay wax allaala wixii aan Ilaahay ka raalli ahayn. In hadda gogoshii laga hadlo, hoos loo sii wada hadlo, wax oo maaragtay fasaada laga hadlo, taas lama ogola. Inta oo Ilaahay ka raalli yahay kaliya ayaa laga wada hadli karaa. Waxaan kaloo la ogolayn gabadhii markaas ay ninkeedii ninkaas ay doonaysa inay guursato la hadlayso ee ay waxa mustaqbalkooda ka hadlayaan inay hadalkeedii jilciso oo wax ninka qalbigiisa iyo dareenkiisa kicinaya inay ku hadasho, ayadana lama ogolo taas. Ciddii ay ka dhacdana waa dembiya, inay ka toobad keenaan weeye. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gabdhihii muuminaadkaha ku leeyahay xaasaskii nabiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadalku uu gabdhaha dhan u yaallo: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Gabdhihii wuxuu leeyahay ha jilcinina hadalkii, maxaa yeeley haddaa hadalka jilcisaan ee cod jilicsan kula hadashaan ee nimanka ajnabiga codka u jilcisaan, waxaa idin damcaya kii qalbiga ka jirana ee qalbigiisa shahwada iyo fasaadku ka buuxay ee qalbigiisu u xumaa ayaa maaragtay idin damcaya. Aayaddaas marka saasay noo hagaysaa. Aayaddu dhanka kale waxay caddaynaysaa in gabadhii ajnabiga ahayd ninka uu la hadli karo, laakiin loo baahan yahay inaysan hadalkeeda jilcin. Waxaa kaloo caddaynaya in gabadhii ninkii wada hadli karaan oo ragga ajnabiga gabadhi ay la hadli karaan, laakiin la iska ilaalinaya fasaadkii. Ilaahay qowlkiisa oo uu leeyahay: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Haddii xaasaskii nabiga aad alaab weydiinaysaan, darbi xijaabka gadaashiisa ka weydiiya oo ha u soo banbixinina. Marka hadalkii in la ogol yahay ayaa aayaddu caddaynaysaa, laakiin waa in laga fogaada wixii qalbiga shaki ku tuuri karoo dhan. Sidoo kale waxaa u daliilka gabadhii ajnabigeed in lala hadli karo waxaa lamida ka mid ah aayadihii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam labadii gabdhood ee xoolaha ceelka uga shubayay markii uu la hadlayay. Waxaa kaloo daliil u ah in gabadhii ajnabiga ahayd lala hadli karo Sayida Faatima binti Rasuul markii nabiga la duuga calayhi salaatu wasalaam, waa tii Anas binu Malik ku laheed ayadoo kurbaysan: yaa Anas, Ataabat anfusukum an taxthuu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam turaab, ma waxaa naftiinu ku qanacday oo ku diib noqoto, ku raalli noqotay inaad rasuulka Ilaahay ciid ku shubtaan? Waa markii hadda kurbadii iyo walwalkii uu hayay iyo dumarkii saxaabadoo maaragtay cilmiga laga baranaya, ummahaatulmuminiin dhammaantood. Marka hadalkii waa bannaan yahay, laakiin inuu ku kooban yahay mar kasta xuduudda iyo shuruudda iyo dawaabidda diintu ay dhigtay oo aan laga bixin sidii Ilaahay uu ka raalli ahaa, wax oo dareen kicinaya, shahwo kicinaya aan laga hadlin. Marka telefoonkii sidaasay uga wada hadli karaan ninkii gabadhii isshukaansanayay, shuruudda ayagoo ku soconaya. Haddii laakiin telefoonkii cod jilicsan la iskula hadlayo, haddii waxyaala shahwadii dareenkii kicinaya la iskula hadlayo, dembiyuu isku bedelayaa, khalwadii xukumkeedii oo kale ayuuna qaadanaya. Markaas sida dembiga taas loogu dhacayay ayaa dembi loogu dhacaya. Markaas culummada marka saasay u badan yihiin, qeyb ka mida culummada dambena waa diideen, laakiin xukumkaasa caam ah. Hadda waxaan ka hadlaynaa gabadhii iyo ninkii isshukaansanayay masajyada iyo qoraalada ay isu dirayaan, maxay tahay xukumkeedu? Ayadana wuxuu la mid yahay telefoonkii oo kale. Waxa weeye haddii ay isku dirayaan oo iskala hadlayaan waxa dantooda ah, hadallo caadi ah, dareen aan kicinayn, shahwo aan kicinayn, fitno aan kicinayn, wax dantooda ku wada jirta hadday iskula hadlayaan, ayadana waa la ogol yahay, asagoo shuruuddii shareecadu u dhigtay lagu soconayo. Waayahay, hadda waxaan ka hadlaynaa gabadhii. Waxaan niri ninku ha iska arko, ninkuna gabadha ha iska aragto, gabadhuna ninka ha iska aragtaa niri. Ka waran ninkii gabadhii hadduu inta arko uu guursan rabay uu ku qanci waayo, muxuu samaynayaa? Diintu maxay fartay? Sidee buu u dhaqmayaa? Waxaa la rabaa ninkaasi gabadha haddii uu ku qanci waayo inuu iska aamuso ama uu si kale uu ugu sheego wax. Waxaan la ogolayn inuu yidhaahdo laa uriiduhaa, ma raba naagtan inuu yidhaahdo. Maxaa yeelay waa iidaa, dhib weeye in uu qalbigeeda jabiyo aa ka imaan karta. Marka inuu iska aamuso ama uu si kaloo qalbigeeda aan jabin ugu cududaarto aa la rabaa. Waxaan la ogolayn inuu raggii kale iyo dadka uga sheekeeyo. Qayb dadka qayb ka midihi, gaar ahaan dadka aada u liitaahi, markay xiriir fiican wada lahaayeen kabacdi markay kala tagaan, bulshadii kale se u qanciyaan aa midba midka kale ceebtiisa sheegaya. Qayb ka mida ceebo uusa lahayn ayuu faafinaya oo leeyahay war qoftaani waa qof saasa iyo qoftaani waa qof saasa iyo qofkaana iima qalanta iyo magaciis, ayadina intii oo kale ka badan ay sheegaysaa. Maxaa idiin diidaya inaad tidhaahdaan calafaan isu kaana gelin? Waxa weeye arrintii saasay ku xirantay. Marka lama ogola qofba qofka kale ceebtiisa iyo xumidiisa inuu faafiyo. Midda kale, adiga haddaa qofka ceebtiisa sheegtid, adna ceebtaada la sheegayaa. Dadku carab iyo indha waa leeyihiin, adiguna ceebo waa leedahay. Midda kale, dadka aa qanci leedahay qancin kaama yeelayaan, kaagamana qancayaane. Waxa weye ceebtaaday kasii faa'iidaysanayaan, bal adiga ceebta sheegaya laftigaagay ceeb ka arkayaan. Marka waxaa laga rabaa kaliya inuu yidhaahdo calafa isu kana diiday, ama uu iska aamuso, ama uu iyadiina uu u qanciyo si caadiyahon qalbigeeda jebinayn. Haddaba muxuu yahay xukmu rujuuc can ilkhitba, ka laabashada laga laabto doonistii? Gabaraad soo doontay, reerkeedii aad ka doontay, ama ayadaaba marka hore wada heshiiseenoo weli reerkiiba umaadna gudbin, xukumka ka laabashada aad ka laabanayso heshiiskaas dhacay muxuu yahay xukumkiisa? Diintu maxay ka qabtaa? Waxaan soo sheegnay doonistu iyo khidbada ama shukaansigu in uusan guur ahayn. Mar haddii uusan guur ahayn, waxaan nidhi waa ballanqaad, mana ahan caqdi laazim ah oo qasabahoo yacni qofka uusan ka bixi karin. Waa ballanqaad. Haddii ay ballanqaad tahay, marka weligii gabadhan hadduu yahay cidda kuu ballan qaaday, hadduu arkay inaadan gabadhii dhaqa karin, dhibaato ku noqonaysid, wuu ka laaba karaa. Sidoo kale waxaa ka laaba kara gabadhiyaa ka laaba karta. Gaar ahaan waxaan guurku ma ahan wax iska caadiyaho dukaan wax laga gadanayo. Waa laba qof oo raba mustaqbalkooda inay isla wadaagaan, lifekooda iyo noloshooda inta ka hartay inay isla dhistaan, hanti isla tabcadaan, ilma isu dhalaan, nolol mustaqbala isku helaan. Marka haddii ay u arkaan in oo qof ka mida hadduu arko inaan qofkaani u qalmin, inaan qofkaani la dhaqmi karin, inuu ka baxo wax diidaya ma jiraan, bal waaba fiicanta. Waxaana idiin sheegayaa Ku tijaabi noloshuyasa kaa noqon. Gabadhii haddii ay aragto ninkaani inuusan dhaqi karin, ninkii been ay ka aragto, khayaano ay ka aragto, halis ay ka aragto, jacaylka hayaahiyuusa ka adkaan. Maxaa yeelay inay 60 sanoo dambe lasii noolaato ninka noocaasihi khatar ay u tahay. Ninkii laftigiisa hadduu ka arko gabadhani qof u qalanta oo ahludiinah oo maaragtay la aamini kara inaysa ahayn, inuu isku biimeeyo ma fiicna. Marka calaa kulli xaal, ka bixidda khudbada doonista laga baxaahi wax dhiba male sabab haddii uu jiro. Laakiin haddii uusa sabab jirin ee qofkii akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo wanaagiisii uu ku qanciyo, inaad ka baxdid ballantaas, inaad ka laabatid doonistii ma fiicna, oo waxa weye ikhlaaful wacdigii ku jirtaa, ballanka bixii la reebay ay ku jirtaa. Laakiin dembi ma ahanoo qofka calafkada waxa weye wuu ka laaba, wuu diidi karaa. Hadda masale muhiimahan ka hadlaynaa, masaladaas in qof kastaahi ogaado muhiima u tahay. Masaladaas waxa weeye xukmu rujuuci bilhadiyati ila almakhtuubati aw innafaqati calayha. Waxaa dhici karta ragga qayb ka mid a gabdhaha markii ay la sheekaysanayaan ama ay shukaansanayaan ama inta soo doonaan loo ogolaado inay hadiyad siiyaan, in ay biilaan qaarkood oo biil joogtaaba u qoraan, maadaama gabadhi ayada ay sugayso intaan guurkii dhicin wey. Hadiyadaas ka waran haddii uu burburo oo waxa weeye xiriirka hadduu burburo, guurkii lagu kala tago, hadiyadaas xukumkeedu muxuu noqonayaa? Ama biil hadduu sii jiray xukumkeedu muxuu noqonayaa? Culummadu aragtiyo kala duwan ayay ka cabiraan. Waxaan maraynaa Ibnu Xajar Alhaytami oo kale tuxfihiisa qaabuu maray, fataawidiisana qaab kaluu maray. Marka midda fataawida ayaa maraynaa. Marka koobaad horta arrintan waxaa loo kala qaadaya waxaan uu bixiyey ninkani inay tabaruc ahaayeen oo asagu uu hadiyad u bixiyey, hadiyad kaliya inuu u bixiyey oo biqasdi tabaruc uu ku tabarucay, yacni waa wax uu iska bixiyo, uusan wax dan oo kale ka lahayn, hadiyadu u siiyey. Wixii noocaas uu u bixiyo kuma laaba karo haddii kala tag uu dhaco. Waxaa soo haray umuusan bixin tabaruc. Tabaruc waa wixii u bixisid aan aada wax ujeeda ka lahayn, qofkan iskaga hadiyeysid. Maanta wuxuu u bixinaya biilkanoo gabadhan u biilayey ama hadiyadan ugu keenayey inuu guursado darteed ugu keenayay, ogama jeedin waxuu iska siinayey, wuxuu u bixinayey inuu guursado darteed. Ma ku laaba karaa haddii guurkii, yacni doonistii ay burburto intaan la isguursanba? Haddii intaan la isguursan ay arrintaasi burburto, haddii horta guurku dhaco kuma laaban karo, maxaa yeele guuruu rabay, guurkiina waa dhaca. Haddii laakiin guurkii ka hor kala tag uu dhaco, guurkii ka hor haddii kala tag uu dhaco, Ibnu Xajar fataawidiisa wuxuu ku leeyahay haddii waxa ballantan ka baxay ay reerkii yihiin, ninkaanina ujeedka qarashkan uu bixinaya ay yihiin uu ahaa inuu gabadhan guursado, wax allaale wuxuu uga baxay waa usoo celinayaan hadduusa asagu iska cafin. Laakiin haddii asaga xaggiisa ka bixidu ka timid, wax uu leeyahay ma jirto, le Ibn Xajar Alhaytami fataawidiisa Alfataawi Alkubra u fiirsa. Marka tabaruc waxaana hadday ahaayeen kuma laabanayo iyo biqasdi alhadiya. Haddii uu ujeedkiisu ahaa inuu guursado uu u bixinayay, guurkii haddii uu dhacay kuma laabanayo. Haddii uu maaragtay guurkii uusan dhicin, Ibnu Xajar fataawidiisa wuxuu ku leeyahay haddii ay tahay ka laabashadu reerkii gabadha, wixiisii o dhanna waa loo celinaya hadduusa asagoo iska cafinoo hadda sida fiican oo akhlaaqdii wanaagga inuu iska cafiyo wey uusan ku noqon. Haddii laakiin xaggiisa ay ka timid waxba male. Ibnu Xajar saasuu maray, laakiin kutubta kaleo Ibnu Xajar tuxfihiisa iyo nihaayaha iyo kutubta kaleo fiqiga badankood waxay marayaan inuu mar kastaba ninka wixiisa ku laabanayo markii haddaysa ahayn biqasdi tabaruc. Waayahay, marka dumar fara badanoo waxaa jira oo khayaano aada ugu dhaqma, masaladaanay la socotaa. Dumar waxaa jira 20 nin la sheekaysta oo midkan ka qaada hadiyad, kan xoola ka qaada, kan biil ka qaada. Markay dumar kale u sheekaynayaan leeyihiin naan niman shukaansi badnida, maya waxaan rabaa inaan lacag ka aruursado. Kanay ka qaadanaysa, carabka u laalaadinaysa, waxay leedahay kaligaa wey ninka jira waa on la socda. Mid kalena waa la hadlaysaa, mar kale waxay leedahay kan kaliyo qalbigayga ku yaalla adiga wey. Mid kale la sheekaysana waxay leedahay war waxa kaloo dhan waa ayaga iga daba waalanaya, adiga kaliyaha jira. Maantoo dhan nin kastaba markiisay ka daadsatay, kay xoola ka helayna hore u saca tiraab. 10 ninay midba maalin Afka u gembisaa, hadhowna ka soo horjeesataa. Dumarka noocaas u dhaqmaahi diiniyan xoolaha ay qaadanayaan waa xaaraan qatcana, khatar wey, waana khaa'imiin. Ayagana hadhow waxaa helaya kuwo khayaana. Maxaa yeele dadka ragga lacagtaas bixinaya in badan oo ka mid ah daacada oo guur doonaya oo gabadhan wax u siinaya inay guursadaan, laakiin ayaduna niyad xun ay wadaa oo khayaano ah. Waxa weeye qofka khiyaano ummadana nabigu naga mid maahanu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka ha iska ilaalsheen gabdhaha noocaas u dhaqma. Gabadhu ninkii ay guursanayso si saxa hola sheekaysato, ninkii kale yaysa sirin, sida ayadaba aan loo ogolayn inuu ninku siro oo ka faa'iidaysto. Marka muxaadaradeena intaasun ku soo koobayna, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.